Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa kulan Garowe waxa uu kula qaatay mas-uuliyiin ka tirsan guddoonka Golaha Wakiilada Puntland. Wariyaheena Salaad Soomaaliya ayaa faahfaahinta warbixintan inoo haya.
Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo wafdi sanatara ah ee uu hogaaminayo ayaa magaalada Garowe kulan kula qaatay guddoonka Golaha Wakiilada Puntland, kaasoo looga hadlayay dhammaystirka dastuurka iyo wada shaqaynta. Xubnaha ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo la xiriira geedi socodka siyaasadda iyo arrimo kale.
Waxaan halka ka tagnay, waan filayaa, Khamiistii. 5 cishaan joognay Garowe. Waxaan u tagnay waxay ahayd ka qaybgalka caleemasaarkii madaxweynaha loo doortay dowlad goboleedka Puntland. Halkaas si fiican baa naloogu soo dhaweeyey. Waxaanan ka qayb gallay shirkii, shir aad iyo aad u ballaaran oo muhiima buu ahaa. Maalmihii aanu joognay shiradeeda oo gaara waa gallay. Inoogu muhiimsanaa kii aan la gallay guddiga joogtada ee baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland, oona arrimo khuseeya ka soo wada hadalnay baarlamaanka iyo horumarkiisa iyo wixii waajibaadka la wada leeyahay la wada gudan lahaa. Marka yacni safarkaasi waxaa safar muhiima ku soo aragnay waxyaalo kala duwan oo aada iyo aada muhiim u ah, dadka Soomaaliyeedna waxtar u noqonaya.
Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Som News TV, Muqdisho.